Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo laabad wacan u wanaagsan. Waa walaalkiin Suhayb Winner. Haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar, like garee, soo kale comment noo qor faalada. Mawduucan aanu ka hadlayno maanta ama aynu falanqeynayno waxaa la idhaahaa waxaan ka hadlaynaa shanta sababood ay muhiim u tahay inaad hadaf yeelato ama hadaf aada u dhigato. Ko waxaa la idhaahaa hadafyadu waxayna siiyaan diirad saar. Means markaynu hadaf aynu dhigano, waxaynu yeelanaynaa meel aynu maalin kasta diiradaynu saarno, aynu ka shaqayno, aynu ka warhayno, aynu tamarkeena isu geyno, sidoo kale aynu ku bixino time fara badan iyo tamar fara badan. Marka awoodda ayna siinaysa waxa weeye inaynu focus yeelano iyo diirad meel aynu ku wajahanahay. Sidoo kale, qodobka labaad ee muhiimka waxa u ah hadaf, haddii aynu hadaf dhigano, waxaynu naga caawinayaa inaynu qiyaasno progresska ama horumarka aynu sameynay. Maanta oo aynu bilownay baynu ogaan doonaa bilooyin kadib halka aynu gaarnay iyo halka aynu ka soconno iyo inta inoo hadhay. Ka muhiimadda labaad ee inoo leeyahay waxa weeye waxaynu ka qiyaas qaadan karaynaa, uu inaga caawinayaa, aynu ogaanaynaa halkaynu u soconay maynu gaadhnay mise numa gaadhin. Waa qodobka labaad ee muhiim u ah inaynu hadaf dhigano. Qodobka saddexaad ee muhiim ay u tahay waxa weeyaan wuxuu inaga siiyaa ama wuxuu ina siiyaa inaynu noqono dad motivated ah oo aada u dhiiran oo aada u xamadaysan oo markasta og meesha ay gaadhayeen. Ka haddii aad hadaf dhigatay, markasta waxaad noqonaysaa qof motivated ah oo dhiiran oo xamaadaysan oo markasta doonaya inuu meel gaadho uuna meel kasoo baxo. Qodobka afraad ay muhiim u tahay inaynu hadaf dhigano waxa weeyaan waxa uu inaga caawinayaa inaynu joojino dib u dhaca, maadaama ay noo qorshaysan yihiin maalinta waxaynu qabanaynay, beri waxaynu qabanaynay, saacadda waxaynu qabanaynay, sanadka intaan hawl qabanaynay. Waxauna ilaalinayaa inaynu sameyno ereyga dib u dhaca ama shay hadda inoo yaalay inaynu dib u dhigno, maadaama wixii oo dhanba ay noo qorshaysan yihiin. Sidoo kale, qodobka u dambeeya ay muhiim u tahay waxa weeyaan goals allow to grow. Hadafyadu ama haddii hadaf aynu dhigano, waxaynu noqonaya dad maalin kasta koraya, maalin kasta naftooda korayso, maalin kasta ogaanaya wax cusub, maalin kasta oo daily lifekeena kamid yihi wuu u ekeysan yahay waxay gaarayaan. Haddii aynu bil qorshaysanay, waxaynu ogaanaynaa 30-kaa cisho inaynu kornay maskax ahaan iyo fikar ahaan iyo aragti ahaanba. Shantaa shay baan jeclaystay inaynu kula wadaago. Sidoo kale, haddii aad rabto mawduuc aada u xiiseynayso, hadduu jiro, naga qoran barta commentiga. Waxaan isu dayi doonaa inaynu mawduuca insha Allahu kasoo hadalno. Aad baan dhammaantiin mahadsantihi.